Saaxiib, ani waxaa meesha ka qoray way qoran tahay, koo dheh. Iidana been iida haddee iida ee jeebkeeda wax ka wadato miidiyaha sheegtaaye, waxaad geedkaa gaartay miraka goosaa lagu dhahay dheh.
Ilmaha hadda hadee gacantaada ku jiro iyagaas kuu raadinayaan. Haye.
Saaxiib, naaga waaweyn oo qaangaar uma fahante eedhe.
Sax.
Adiga hadda naagtaas hadda iisoo tuftay ya. Naagtaas la dhiilgarey abaayo.
Naagtaas diyaara bay tahay, mafahmino? Ilmahana si lagu helo waa la raadinaa ilaa maxkamad, ilaa meel kasta, ilaa meel kasta, ilaa maxkamad waa lagu raadinaa. Ilmaha catir gacan kumahay waa laga watiya tiri maydhihino adig.
Fiiri aba, iida la dhiilgarey, mar dambe ani ha isoo xiriirinin ay dheh.
Adi wixii kaashin waxaa iga siin adig.
Ani maxaa ka helaa?
Bise.
Saaxiib.
Haye.
Ya.
Waa la arkaa ilmo dago oo macnaha hooyadood nool, hooyadood waa dhimatay.
War fiiri, fiiri.
Haye.
Fiiri, fiiri, waxaa kaa ilmaha ayaga afa ku yaala magido ku tuurtee.
Haye.
Waa ogyihiin ayaga naftooda.
Maxaa lagu tuuri? Maxaa lagu tuuri?
Alaa kulli xaal.
Wax la tuuri male. Adeerka 20 biri wax la tuuri male.
20 biri.
Markii la tuura cadeen ma haysataa?
Alaa kulli xaal, hum kusha ayaga cadeen ab.
Iyagu waxay cadeen karaan tan 20 biriyaa lagu tuuri, adees ma hadli karaan.
Alaa kulli xaal, waraa ku haya, dhageyso.
Cabdala iyo Ibraahim ha hadlaano.
Ilmaha inaa dhigta kama tegi lahayn, koo dheh.
Ee, kuwaasaa tuura, kuwaana haysana. Ibraahim iyo Cabdala yaa dhalay? Yaa dhalay?
Dhegeyso, waxaa ku weydiinaa, dhegeyso. Geedkaa rabtid miro ka goosta, koo dheh.
Haye.
Haddaa block ku gelinaa, ka warne.
Haddaa i gelisa ma Yurub block ma ii gelin, ka warne.
Aye, waaye geedkaa
Yurub abgaal noo buuxa, xawaadna noo buuxa, waxaa ku sameey.
Hay, u tage, u tage, u tag, u tag, waxa ku taraane.
Adna wax ii tardeed marka.
Adna waa dheeqaysatay, adigana farsamo ma samayn, waa xanaaqaa gashay.
Gaar naagta lambarkeedaa kuu soo diray Canada yaa.
Waxaa muuqata iyada lafteeda qoftaan qof kulkulul waaye, inaa xanaaqda ma ahayn.
Daahir, waa iga badbadisay, waa iga badbadisay. Ani hooya ahay, 16 sano ilmahaygaa waysanay. Gaalaa siiya i dhahdaan, gaalaan siiye, gaalaa siisa sii macluumaadka ku siisa isiiyaan dha, anaa raadsanayay.
Magaceed maxaa la dhahaa qoftaan?
Qadro waxaa la dhahaa Qadro Ibraahim Xaaji Cilmi, Qadro Kuukaay.
Sugaan wace.
Daar anaga xataa waa isku dayna inaan wacno oo maaragtay xalino, cajalay ku xirato, ma fahantay? Hawada dhan waa geli weyne, ma fahantay? Inaan dhahno cunugta way dhasho, hooyo waaye, adna waa korsatay, hooyo inay la hadashay rabtaan inaan dhahno rabno inaan aan aadino.
Maxay ku dhahdee?
Dee hawadii dhanaanba geli weynaba, xaloo dhanaa waxaan isku dayeynay inaan labadooda, maadaama ani Yurub waa fahansanaa maaho, gabadhan inay ilmahayga besaan rabaayay tiri, hadalkooda wax kale aniga ma ka rabo. Ayada dee waa u sheegnay maadaama ay korsato meeshana Yurub ee tahay ay dhib badan tahay, ilmaha inaan tushuush lagu
Canada deganta iyada, Canada.
Yaa.
Canada deganta.
Kanaday degan tahaa.
Degantahay Alberta.
Okay, Canada meesha deganta yaqa magaalada.
Albertay degan tahay, Calgary.
Markii beertaa kusoo qormayso Daahiro, markaa wacna magacaasa kusoo qormay.
Haddii Calgary degantahay soo
Daahiro, su'aal ani barnaamijka lama soconine. Gabadha marka hore ilmaha ma ninka xoog kaga qaatay mise iyadaa dhigtay? Say gabadha eedada ilmaha ku heshay? Bal intaa fahansiiya inta gabadha la wicin.
Ifai soo qabso, ayada la sheekayso, iyada ku sharaxaysay.
Ah.
Ku sharax.
Miina baar soo dhow. Waxaan ku weydiiyey, ilmahaaga sidee lagaaga qaatay adigu markaad dhashay miyaad dhigtay ma iyagoo waaweyn baa lagaa xoogay?
Saaxiib abaay, horta ilmaha ilmo ma la dayaci karo, hooyaa tahay, ma fahanti?
Aha.
Ilmo inaa qaarna haysatid qaarna dayacdid ma noqon karto. Inaa wada tuurto, inaa wada haysatid. Fahmino?
Sax.
Abaay, horta gabar weyn ayagaa haysteen, anaaba hooyada siiye, ilaa u naxariisteen.
Gabadha yartana inaa laga dacweeyo wadaadka kala tagnaa layga wato. Fahamtay? Wiil 6 sano jira iyo wiil 5 bil jirana anaa haystay, hadda haystaa ilaa hadda.
Okay. Eedadood aabahood la dhalata haysata mise eedadood aabahood qabo?
Eedda aabba la dhalatay waaye. Wiilka naa kaloo aroosay, anigana Yemanaa ku maqnaay. Sida darteeda aabbaha looga xaday, aayada loo geeyey.
Intee jiraan hadda ilmuhu?
Ilmaha hadda waxay joogaan Canada, Uganda laga wada.
Intee da'dooda waa intee?
Hadda 22 iyo 18.
Xilligii lagaa qaadanay mise haya?
Waxaa lagaaga qaatay gabadha weynta markay baxayeen 7, markii ugu dambeysay 2009-ka, 7 sano. Gabadha kalena 5 jir ay ahayd.
Okay, ta 18-ka 5 bay ahayd saan filayo, 13 sano kaa maqan.
Wiil 6 sano jiro iyo waxaan watay wiil 5 bil jiro.
Ay Sacuudiga u kaxaysata?
Haa.
Kuwana waad ka tagta?
Wax laga taga ma laha. Aniga wiil 5 bil jiro ma qaadan lahayn.
Sidee uga tagtay markaa ubadkaaga adigu qaarna u qaatay, qaarna uga tagtay? Su-aashaasaan rabaa.
Fahan adiga, midka gabadha weynta hooyada ida haystaan kuri, gabadha kale intay i dacweysay iga wadataan ku dhahay. Wiilkaana 5 6dii sano jira isagaa diiday. Wiil 5 bil jirana maba rabinba.
Ma hooyadaabaa ku haysay gabadha weyn, adigu hooyadaa?
May, hooyadiis, wiilka hooyadiisa.
Ah, ayadood aabbay la joogeen, adaa u dhiibay, sax? Ka kalena waa midna adaa kaxaystay.
Laba wiil anaa haystay oo wiil 5 bilood jira, wiilna 6 sano jiray. Gabadhan weyntana iidaa hore u haysatay, gabadha yartana hooyaa ku darsatay, islaanta oo wadaadka wiilkii qabay.
Okay, markaad Sacuudi aaday carruurta socdoodii iyo faamilkiiba haystay, soomaa?
Haa, ayeeyadiyaa haysatay. Ayeeyada waa dhimatay. Wiilka naaguu aroosay, naagta isagoo aroosay yaa gabdhaha laga xaday.
Ah, xaditaan iyo xaditaan la'aanba waa carruur mustaqbal loo sameeyey, waalidkii dhalay ay dayaceen. Eedadood wax ceebaa ma leh, way kaxaysay ubadkaas, mustaqbal bay u samaysay.
Ku noqotay
Gabadha kama tegin, wax ma fahminaa u malaynaa.
Yaa ugu tagay?
Waa fahmay.
Aamus abaay, aamus. Anaa lahaa Xamdiyey. Qaladaa fahantay. Waxay ku tiri cunugta ayeeyaa haysatay. Gabadhaa maxkamadaa laga wacay. Maxkamadiyaa waxaa yidhi labadiina nilma siina, odagiyaa la wacaa. Odagii markii la wacay wuxuu yidhi, abaayoy, hooyo ilmaha si adigana labadaas heeso, labadaana ayada ha qaadato. Ninkii qabay Allah u naxariistaa dhahay. Maadaamuu saas dhahay, sidiiyaa maxkamad lagu kala baxay. Fahmay? Gabadhan dee dhibaataa dhacda, waa la kala
Ciyaalka aabahood Ciyaalka aabahood muu dhinta?
Wuu dhintay, haa. Ayaydiina way dhimatay. Ma fahantay problemka meeshuu ka yimid? Marka gabadhan dee qaxee gashay, wadanka dagaalaa dhacay.
Waan ku fahmay.
Ilmadii meelahaasay tagtay.
Deefay, deefay walaal, waan ku fahmay. Mar haddii ayeedii dhimatay, aabihiina dhintay, hooyadiina Sacuudi ku maqan tahay, ilmihii micilaa lagaga tegaya?
Ayagoo noolaa la xada ilmahan, ayagoo noolaa la xada dee.
Hadda walaal.
Aan kugu daray ilmihii markii la yidhi iisug, anaa ugu daraayo. Ilmihii markii lasoo qaaday Canada ay keentay, eedadiina gaale gacanta u gelisay siisay.
Ah.
Hooyadii.
Hooyadii bay ka qaranaysaa aad iyo aad. Qofna waa kharash baa kaga baxaya markay soo dhoofinayso lailmihii baa leeyahay.
Xilligii koroonaha.
Aabahoodii dhintay eese ehel ahayn oo ayada iskaaga dhigtay inay hooyo u tahay oo ninka qabana aaba ka dhigatay.
Wax sawirama ka haysaa ilmaha? Wax sawirama ka haysaa?
Taasaan u fahma aniga.
Okay. Ilaa lacag bay ku qaadanaysaa ilmo qarashka kusoo baxay.
Yaa u diidanaa? Qof u diidan male. Yaa u diidanaa marka?
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Ciyaalka sawiradooda ma haysaa?
Baay, aamus, anaa kuu hadlayo. Sawiradeeda anay iisoo dirtay, codadkii dhanaa u haayaa.
Ah, sax.
Gabadhan waxay rabtaa ilmaheeda in lala hadalo, si wax dhibaata ee wadato male. Waa hooyo, waa beer. Ayada inay u koriday abaalay uga haysaa, laakiin waa hooyo, ilmaheedii u baahan tahay. Xalay u raadisay Garti waa la galay, wax kastaa la sameeyey, naagtan way diidaa.
Maya, maya, waa hooyo mar kastaba.
Hadda ma fahanta abbaa dhibaatada?
Aha, maya, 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 wanaag.
Odayaasha galeen, aqoonyahankaa gal, way diiday.
Maya, maya, horta hooyo waa hooyo un, may maqlaysaa? Ilmuhu ha yaraado, ilmuhu ha weynaado, hooyo waa hooyo un, ma fahamtid?
Muud geliyo noo.
Ilmuhu naga galban qof anaa saaree. Horta hooyo waa hooyo un, ilmuhu ha u weynaado, ilmuhu ha u yaraado. Ee hadday doonto iyadoo yar ha dhigto, ha ka tagto, hadday doonto ha laga xado, hooyo waa hooyo, waa beer wax dhalay, ma fahamtid? Annagoo habar oo 40kii waxba nooga dhibnaynba ayaa anaga waalidkeen naga fekeraan oo guri iyo reer leh oo naagtaa weyn ah. Inan kastana waa sida iyo inan kastana. Marka hooyo waa hooyo un, si wanaagsan
Gabadhaas iyo dagaaladii rafaad
in si wanaagsan loola hadlo hooyada ilmaha soo korisay hadda eedada ah, walaalkeedna dhintay, aabaheedna aabahoodna dhintay, ayadoodna ay dhimatay, ayada kusoo tacabtay dhowr iyo toban sano gacanta ku haysa, in si fiican loola hadlo oo laga dhaadhiciyo iyadana.
Cidna kuma
Iyadu waxay sheegto, dhegeyso, dhegeyso, aan dhamaystirto.
Ilmihiina xaday wayna
Haa, inaadan dhegeyso, eeg, inagu qoladan bay nagu yiri ilmaha way xaday, soo maaha? Dhinaca kale aan dhegeysano, Daahir haynoo soo noqdo. Ani waxaan aaminsanahay hooyada ilmaha soo qaaday ee caruur yaroo hooyo haysan oo aabba haysan oo ayey haysan oo Afrika jooga soo qaaday, amba iyagoo joogaba soo qaaday, ayadoo joogta, eegda adaa nagu yiri.
Ayagoo jooga aa la soo xaday kabacdi.
Hadda iniga adaa nagu yiri, abaayo, sugdee, ani fakarkaygan ka hadlaya, baayo, astakfirullah.
Dee hooyo ayagoo joogaana ilmaha la soo xaday kabacdi
Adaa nagu yiri dhinaca kalean sugaynaa. Eeg, waxaan waa falaqaynu gelino, waa la imanayaa, sug, dhinaca kalean sugaynaa.
Ee horta warka markaa fahantid dheh, laakiin gabadha ilmaha markay dhinteen waa
Hadda walaala maxaa khaldan? Hadalna dee.
Dee ilmaha maqanaaba laga xada, maxaa kale?
Deefay sug. Deefay, cidna ma caayayo, cidna ma eryanayo, hal mir isug bliis. Haddii ay hooyo aabe walaal la dhalatay inta kaa soo qaaday qurbo, amba ha kusoo xadanba caadi ha ku keento, qurbo ku keentay, hadday magaca ka bedeshay, hadday cirkaa la aadaba, waa fariid naagtaas. Ilmihii Afrika ka soo qaado, laysku cunayo, laysku dhibaataynayo, ragga lagu korsanayo, abaal baana gabadhaa ku leeyahay.
Afrika joognay ilmo
Gabadhaana abaal baa lagu leeyahay. Ilmahaasay korisay, sharaf iyo cis iyo karaamo caya loogu darin. Magaca hadday ka bedesheen amba hadday tiri hooyadood waa dhimatay, aabahood waa dhintay, laga yaabaa inay interviewga ku martay, inay interviewga ugu martay laga yaabaa. Interviewga layskama soo kaa qaadayo. Inay tiri anigu walaalkay baa dhalay, walaalkay waa dhinta, hooyadoodna waa dhimata, ayeedoodna waa dhimata, aniga qofaan hayna ma haystaan.
Loomaba diidanaba hadalkaas, yaa u diiday marka?
Ha sug abaayo, qofaan aniga hayna ma haystaan. Cid gabar sug bal hoogaya baay, qofaan aniga hayna ma haystaan. Interviewga qurbaha waa dareemi kartaan, ilmaha aadan dhalin saad kusoo qaadi karaysid, laga yaabaa inay interviewga ku martay sidaa. Marka ha ku degdegine, bal iyada ha hadasho, han keenno. Ilmo ayna dhalinta way soo koriso, way isku sharfaatay, eeda utoo waalid bayadbo taa. Laakiin hooyadii meesha hadday timid, waa in hooyada ubadkeeda lala xiriirsiiyaa, lala hadashiiyaa. Sheekadu waa intaa.
Ma hadli karaa?
Laakiin way xaday. Xaditaanka waxaa ka daran, walaalo, qarashka ku baxaya iyo waalid Afrika ilmo ka keenay, iyadu ayna dhalin, eedo u tahay. Inan kastaba qurbaad joogtaan, say ku keentay waa adagta, say kusoo korisana waa adagta. Ha ku degdegina dadka.
Xamdiye, soo Kufi iskuulkan geli rabaaye.
Hay, ku soco, ku soco.
Yahow, haddaan runta la isku sheegin been baa iskugu dambayso. Xamdiye, waxaa fiican in Ilaahay laga baqo. Maanta adoo hooyaa oo gurigaagii iyo barwaaqo aad ku jirtid, eedadii ninkaaga la dhalatay, carruurtaada eedadood, ina ilmihii intay kaa xaday 16 sano oo carruurtaadii lagula hadalsiin, ninkii ilmaha dhalayna dhintay, sodohdiina dhimatay, meelaada u raacada haysan. Horta hooyadaasi 16 sano horta murugay ku jirta. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Eedadu waa dayuus. Tan aabbaha kula uu qabo iyo tan aabba la dhalatayba waa isku mid, waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Inkastoo ana eedooyin fiican oo maasha Allah oo igu soo aadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, because qof kastoo agoonnimo kusoo koraa dareemi karo markuu eedo wanaagsan uu helo iyo eedo xun markuu helo. Anigoo eedo fiican iyo adeero fiicanaan Ilaahay igu soo aadiyey, cimri dheer iyo caafimaad suuban. Intan waa ka salaamaya. Taa markaan kasoo tago, gabadhaasi cid ku qasabtay oo Ilaahay abuurtay inay soo dhoofiyaanna ma jiraan. Ilmo 5 jira iyo ilmo 7 jira mustaqbal loo sameynayana ma jiraan. Kuwii ka waaweynaaye mustaqbal u samayn lahayd, waxay dhoofin lahayd muxuu ahaa?
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Koolaa garaacaya, koolaa garaacaya.
Malay maqlaa hadda? Inay ilmihii soo qaado, muxuu ahaa, qurbaha ee keento, Haddana hooyadii ka qabata, haddana ugu abaalkuto, ku jeesjeestay, tiraada taleefonkan kugu daminayaa, nayaa carruurtaadii dowlad baan siiyey, ayadaa lala korayaa. Haa, soo kaleeda ma joogto, sharciga lala tiigsanayaa. Meesha ilmaha ka keentay, inay soo xaday, inay qaacimo tahay, inay ilmihii tirgaalada u dhib, ayada laftirkeeda laga daba tegaya, loogamana harayo. Haa. Ninkii waxa waaye waxaa la yidhi midi kugu muday, ninka qor kugu soo agtiisa waa ka dilan tahay. Marka haddaysa si deg degaysa uga soo hadlin eesa.
Waxaa ku dhaha Daar, horta qaladka aboo way saari kartaa. Aniga hooyo xanuun hayaa ahay oo maxay ahayd ilmo ka maqan yahay, ilmahayga dhib iyo daruuf iyaana kala geysay, maadaama aabbahood ilmaha iyo ayeeye iga haysatay oo aabbahooda haayo oo aabbihii laga sii xado oo laga watay oo eedada wadatay, maba ka xumeenba aniga. Waana salaame 16 sano kadib lambarkeeda haddaa helay, wareysigaasaan dhex maray, codkaasaan dhex maray, haddaa xumaha iyo haddii kale. Hase ahaatee dad badana u diray, dad tolkaa u diray, hadda dhowaa dad tol u diray oo qabiilkiyaa u diray, ma fahantay? War waa laiga keeni waaye. Daar, 2 sanaa ku raadinaya lambarkaaga inaan ku helo aan raadinayo.
Aniga hadda intaan kaa aamusa, dadku yaqaano sheekaysanayay, dadku yaqaano sheekaysanayay. Marka adiga muhiimadda waxaa waaye ilmahan kula raadinayna, wax kale laga dhaaf. Hadalka waa iska sheeko.
Hayadha hayadha, jaawdhe Daar, iga qabo WhatsApp.
Haye Daahir, haye haye Daahir, dhib male.
Hal dhahay saan hadday kusii socdaan dadkay eberka dhigaa.
Daahir.
Kiis maxkamadda joogtaaye, adiga kiiskaagaan wadnaaye, ma aamusti?
Gabadha ma taqaaneen.
Soo jira waa lala wareegay iida iyo walaasheedba. Waxaa la dhahay saan hadday kusii socdaan dadkay eberka dhigayaanba.
Geli dheh.
Ya.
Wiilka kula joogo muud igeli dheh. Gabadhan waxaa ma ka taqaan wiilka kula joogo.
May Hadday ka aamustay maxaa ka ba'aya intaan kiiskaan ka wadno?
Muud geli.
Warqada loo soo jira waa lala wareegay iida iyo walaasheedba. Waxaa la dhahay saan hadday kusii socdaan dadkay eberka dhigayaanba.
Haye.
Anagaa meel geynayna adi warqadahan saxiix waxaa kaa ama ha lagugu qabto ama lagu saxiix. Gabarna magaca lag bedel kulaha Saabrin iyo Safiya.
Haddana wixii magaca loogu bedelo ma naqaano. Ilmaha waxaa maqan inaa agoonku wadati oo aabboodii hooyadood waa dhinteen aa dhahdi.
Abaaraal aawo, waxaas ma jiraan, been waay. Hadda dowladda naagtan hadday soo hadda fiiri, naagtan saa u hadlayso laftirkeedaaba lasoo qabanaya, iyada baxar galayso.
Waxay baxar galaysa male, isku wadan la joogtiin.
Ma joogno, wadankeeda inta ma aha wadanka.
Marka adiga naagtan naagta Gabadhan anaa gabar islaamnimo
Lambarka qasmi sheegayso wadan ma joogno. Sheegayso media ay sheegayso hadday wax tarayso, gal dhe, gal gal.
Gabadha anaa arrinta u gudbisaday, anaa u sheegtay, anaa dhahay ilmaha iga maqanaa baafinooya, ilmahaada intee jiraan? Ilmahayga waxay jiraan eedadooda haysataa lagu la'yahay aan dhahay. Ilmihii haddana waa joogaan, gaalada iga wadataa u saxiixay ay tiri aan dhahay, mafahanti?
Abaa fiiri, geedkaa gaarta mira ka goosa dheh. Ilmaha magacaa laga bedel ma dhihino? Haa dheh, haa dheh, waxay rabto
Ilmaha magaca laga bedeliyaa ku maqana anaka. Ilmaha waxaa dhahday, ilmaha waxaa dhahday yaa layidhi agoon waa, hooyan ma qabaan, aabbana ma qabaan.
WhatsAppka iga qabo.
Ayaa xoogaa kadib shaqan gelaynaa soo waca. Haya Xamdi, soo qabso qofka.
Daahiro, aniga 2 maalmood ka hor aan ballanay, Daahiro.
Macalin Abukaraaw, soo gal requestionka haddaad
Maxaa qaldan?
Maya, hadda soo qabtay hadda, maya, hadda aan balanne waxaanan samaynin xiriirkii oo South Africa aan samaynin. Haddaanay xiriirka samaynin xutaa naagta hadalkeeda, Axmedow.
Waa soo qabtay maamada yaa Daahiro.
Waa inaan helaa xiriirkii inaan sameeyo waay. Mooshaalka miyaa qofka aa sugaysa adiga ninka la yidhaahdo Akshayow?
Maya.
Maama waa soo qabtay. Rabsho Miss Rabsho ku soo saar.
Waa la weyneyey.
Maxaa yeelaa marka Daahiro hadda maxaa u sheegay?
Miss Rabsho ku soo saar.
Maxaa ku qanciyaa dadka?
Maama kaamirada Kaamirada kuu soo diray, kaamirada kuu soo diray maama.
Fiiri.
Ah, maxaa ku qancinaa, Daahiro?
Waxaa ku qancinaysaa inaan xiriirkii aan sameeyo waayo oo South Africa. Haddaan xiriir samayn see xaaladda ku dhamayn karaa? Waa inaan xiriir sameeyo.
Okay, tomorrow WhatsAppkan kugu keenaa, WhatsAppka marka insha Allah ilaahdo.
Ah, xiriir aan sameeyo horta, xiriirka South Africa aan sameyno.
Kiiska adag yahay Gurceelow gal. Ku soc maama, maama soo dhow.
Haya, hadal maama.
Muudka ka bax maama, muudka ka bax. Kiiska soo xasuusi Daahir mar. Wiilkii Masar jooga la soo hadlaa maleeya.
Ha ma yaa ku hadlaa?
May, Daahir la soo hadla, Daahir la soo hadlaa maleeya.
Haa, ana Daahir asaga ma ogi, laakiin ninkaas waay ninka gabadheeda dhunsaday bisha toddobaad toddobadeedii hameen Isniin ah ugu dambeeyay, asagaana geeyey Liibiyo, asaga gacantiisayna ku maqan tahay.
Haa dayaxow, haa dayaxow, waa fiicane, maxkamadda imow caawo. Haa, hadda maxkamadda imow, hadda imow. Haye, waxa weeye arrintaada waa arrinta soomaha ee xiga. Maba hayaba wax macluumaad, telefoon ma hayo, qofkii wax kaa dhacay ma hayo, sawirkeeda ma hayo, kiiskaaga maba gelinba adiga.
Waa gasha Daahirow, Daahir diin habeenkii ku dhahay wiil ay la soo hadlay oo kiiska hoos
Ha.
Ninkii wuu soo hadla, Daahir Diin la hadla, laakiin ani ma ahayn.
Haa, hal mar Daahir Diin la bur.
Marka berita imow, hadda kiis kala jira caawa, berita noo imow san Daahir Diin aan u keenno iyo ninkii oo gabadhaada kaa wato.
Haa.
Haye, an laakiin ma gelin Daahir Diin, laakiin la hadlay.
Haa, Daardiin la hadla miya?
Inaa soo laabatay eed maalinta ku xigtaba, haa, laakiin hadda
May xalay way maxkamadda mashquuleed xalay.
Haye.
Kiis
Haye, dayaxaan wareysanahay. Asalaamu calaykum, dayaxaan wareysanahay.
Haye.
Saxaafaan wacaya.
Imaam, insha Allah waa mahad.
Saxaafaan wacaya, sug.
Maxkamadda caawa naar naar. Caadi maahan.
Ah, saxaafad diyaar, anaa la hadlayo hadda. Hasha meel fogey laga tumo Gurceel soo dhow, welcome back Safiicu Cash booska.
Nasiib, walaal nasiib, walaal nasiib, soo dhowo Akshay, soo dhowo adigana.
Nin oynaya arkay oo adeerka aha.
Taas waa keento odag waa la aqoon waay.
Ya.
Kaa Dayax Nurshe, maxaad ugu dhegeysanaysaa rikoosha?
Nin oo waxaan ka wadaa oo Gurceel adeerkiisa oo dhahayo.
Abti ay.
Oday halka okiyaalo wata Gurceel.
Waa fiicanahay, ii waran.
Waa fiicana, waxaan kaa rabaa waxa lagaa dhacay bal na fahansii.
Aniga lacagta ma laysiinaya, war inuu iga tago ma rabay abti.
Maya, hadda wixii waa ka hadashaba already, adaa gashay, dhexdaa ka fadhiisatay.
Lacagta maxkamadda. Haa.
Wax kuu qarsoon.
Haa.
Wax maanta kuu qarsoon male.
Waa sax, si fiican. May, maxkamadda caawa waaba dacwadan waaba dacwad
See arrintaa see ku dhaceen? Maxaa isugu keenay adiga iyo tiimka? Maxaa isugu keenay?
Abti, waxay ku dhacda ma hooyo saddexda kood ee gadaale kaarka uga dhegan haddii sanadkan la helo taqaanaa laga adeegan karo kaarkaaga.
Haye.
Aniga marka maba aanan ku baraarugsaneyn, mafahanta, waxaasoo dhan kaarkayga meeshaan istaago, meeshaan tago, ama casuumad aa joogo, ama meel aa wax ka cuna, ama 100 qof aa ila socoto, kaarka iyo saacadda iyo telefoonka iyo waxaas intaa meesha uga taga musqulaha iska aadi jira, ama qof aan issalaamayna inta ama sawira kula gala taageer inta laa uga istaagi jira, mafahanta, intaa ma aragtaa meesha iska dhiga, ma fahanta.
Kow.
Marka horta haddii waa la sawirnaa loo xilligaasaa la sawir karaa, ma fahanta.
Haye.
Waxaa dhacday adiga September 19-keeda habeenkii markay ahayd hal mar waxay iisoo dhacday $417 la jartay, $135 la jartay, labadaasaa horta la jartay.
Haye.
Qolyihii bangigaa wacay, xitaa waa xirnaayeen meesha. Markaan soo dhigay 12 qof aan hal mar comment waxaan isla soo saaray group, sababtoo waxaa la yaabanaa, waxaa iiga darneedba lacagta ama lacago badan lala sii baxaa aan ku fakaraya, mafahant, sababtoo jaaniska qofka inuu lacagtan oo dhan la baxo helay, yacni waa continue garayn karaa, maalin cadeyna ma aha, waa habeen, mafahant.
Haye.
Adi Ilaahay wuxuu qadaray kuwa customer careka inay mataqaanaa qabtaan kaarka hala kansalaan dhahay, waa la xiray in wax lagala baxo, waa la stop gareeyey. Waxaan dhahay maaragtaa ha lagu sameeyo justification waxaan meesha ka yimideen. Isla markii horta lacagta $135 yacni waa lagu adeegan rabay, laakiin ma aysan dirin, lama dirin adeegeedii, waa la stop gareeyey. Bangiga isla markii mataqaanaa Mastercardki message u direen, Mastercardki Shein la hadlay, Shein waxay soo celisay lacagtii.
Haye.
Waxaa la yidhi bangi weyn aa message soo diray ninkii lahaa kaarkaana ma aha qofka adeegana. Okay, waxay yidhi 417-daana waxaa la yidhi waa lagu adeegtay, marka qofkii baan keenina yidhi.
Haye.
Adiga September 19-keeda kasoo bilaab ilaa October intaas waxaa la waday dabagal.
Haye.
Haddii shirkadda Shein soo dirtay messagekii mataqaanaa documentiga oo dhammaystiran, mataqaanaa qofkii mataqaanaa adeegtay alaabta, wixii alaabtii lagu adeegtay, dharkii kalarada ay ahaayeen, adareyskii mataqaanaa maalintii la adeegtay, maalintii la diray oo maaragtaa la geeyey ee Malaysia, gurigii la geeyey adareyskiisa, baloogii mataqaanaa la geeyey oo albaabkii mataqaanaa la dhigay, maxaa la lahaa ii sheeg alaabta iyo mataqaanaa qofkii loo dhiibay Gmailkiisa meesha ku xusan, custom mataqaanaa namekiisa oo meesha ku xusan, wixii oo dhan oo maaragtaa aanan wax ka reeban jirin, all of them. Lacagtaa marka waxaa la yidhi waa naga adeegtay, qofkaasaa naga adeegtay, waxaasoo dhan wadamse qolyihii mataqaanaa Mastercardka bangiga usoo direen, bangiga documentiga oo buuxo ay iisoo direen.
Haye.
Ani marka muhiimadda ma aragta abti lacagta ma ahan, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaa sababto aniga fiiri $400 qofka ugu yar ee mishaarka meesha aniga aan leeyahay ka qaataa $400 ku shaqeeya. Is not big deal $400. Laakiin muhiimadda waxaa waaye See horta qof weyn intaas ugu dhiiran karaa? Number one, number two, waa wacaani reerka mataqaana, waa la xiriir. Waxaan dhahay, walaalayaal, oo saas saas saasaa dhacday ee mataqaanaa. Waxaan dhahay arrintaasi see mataqaanaa see ku dhacday? Gabadhii waa isla hada, aniga been ma fiicna moogtahay, xaaskiisa wacaani, asila markiisa ma hayo, mana is aqoonin, personal iskuma naqaano, laakiin waxaa ogaa inuu kaarkaas u tegay sawirkiisa.
Waay.
Maban marka gabadhii waa la hadlay, si sharaf badana ula hadlo. Waxaa dha, abaayo, waxaasaa dhaceen, xaajigaagu sheeg. Xaajigii ah inta mataqaanaa inay hadalka kusoo celiso mataqaanaa, ama iidii xataa at least xataa xaajigeeda doro ha xumaada, iidii xitaa waan waanta inay gashay la rabo aa sugaya. Saaka waxaan kusoo kaca soo ceenayo iyo ayadii oo mataqaanaa taagan, aniga waxba mataqaanaa igama keengeline, meeshaa doonta kala dhac. Hadda nus dollar aa leedahay, fiiri, nus dollar aa leedahay, iska daaba, waaba mataqaanaa 400, waaba lacag badan nus dollar aad leedahay oo haddana mataqaanaa caddeyntiisa iyo meeshuu ku baxay iyo wixii oo dhan aa og tahay. Markii kibir lagaaga qaato maaragtaa, adiga waa og tahay waxaa sameynaysa.
Haye.
Marka ani sidii aa
Qaabna waa soo socda Daahir ya.
Haye.
Ah.
Haye.
Marka haddii mataqaanaa isaga ee dood u furan tahay, diyaar waaye dooda, laakiin waa inuu ku doodaa lacagta. Waxaa kanaa la yiri iyo kanaa hebelow, lacagtaas inuu bahalgareynin caddeynta. Ani haddii waa caddeena la dhaho, xitaa bangigii meeshii aan dhex geynaa, ma fahanti?
Haye.
Oo ma aragtaa wax oo hadda aniga qof weyna ahay, waxaas waxa aan mataqaanaa dood oo been inta meel isaga soo fariisto qofna iskalama doodayo, ma fahanti? Iskama bahalgareynayo.
Waaya. Waaya. Marka hadda isagoo nagu soo bira xurada soo gelaya wala sanadkiisa waa soo socya. Marka adiga hadda $400 kaa maqan, caddayntina waaba arkay, waa soo fiiriyey.
Kulli wixii oo dhan reer Malaysia oo dhan gurigaas inuu degan ani ma aqoon, moogta. Haddana fiiri, ma aqoon gurigaas meeluu ku yaal, ma aqoon adresskiisa, ma aqoon xitaa guriga lambarka blogga oo deganaay aa meesha ku qoran.
Marka adiga hadda doodaada waxay tahay?
Doodeeda aniga waaba hadda halaysiiyey lacagteeda $417 hadday ahayn inaad diin
Maya, taas waxaa ka muhiimsan 400 lacag maaha, waxaa ka muhiimsan kiiskaaga wuxuu quseeyaa in Kaarkaagii uu xaday, ku adeegtay oo fruit sameeyey, scam sameeyey, taasoo xitaa marka loo fiiriyo dalka Malaysia dembi weyn ah.
Lacagtaas uu quseeyaa. Haa. 100%, haa.
Lacagtaada refunding ma kuusoo sameeyeen qolooyinkii?
Fiiri, tii uu ku adeeganayay $135 iyo lacag kale oo bangiga horta isla markiiba wuu xirayba, lacag kale oo mataqaana uu rabay inuu ka saarto waa la xiray. Tii $135 ahayd shii inaa haysay, markuu bangiga message-ka qoray isla markiiba ma aragtaa waa la soo celiyey, taas waa la soo laakiin tan already deliveryga waa direen, ma fahanti? Lacagtii waa iyagana waa qaateen deliverygii, adeegii mataqaana loogu talagalay oo ma aragtaa isaga inuu uu ku iibsadane waaba baxdayba. Waxa looga gaari waayey lacagta taas oo mataqaana oo halkaas soo gaarsiiyey taasay ahayd. Teeda kale dharkii 19-kii wuu iibsaday mataqaanaa, 20-kii waa la gaarsiiyey ma aragtaa bahalkii dharkii isla markii 26-kii xaflad Galmudug oo ka dhacaysa Maleeshiya oo isla dharkii soo xirtay, sawirkiisa nadiif ahaaya iyo dharkii.
Okay. Almost. One minute.
Soo falgareeyo 40-ka halii buuxsha caawo. Maasha Allah, maasha Allah, fanaanka waan salaameynaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Daahir, arrinta hoos ma u dhamaysi, saaxiib? Xaalku caadi maaha.
Okay. Haya, aawe marka saxaafa, aawe saxaafa, aawe?
Saxaafa imaana u dhahay, ciwaankiisu soo kaxsanaya, ciwaan kale soo kaxsanaya.
Ayaa saxaafa soo dhaqsadehe.
Saxaaf soo qabsatani.
Daahir, hoos looma dhamay karo miya? Haddaa laba ninoo waaweyn yihiin nimankan, ma hoos u dhamayst?
Hal mar sug. Maya, waxaa soo dhamay ma jirtee. Scam waa haddii oo jirto ninkan inuu oo credit
Maana doodeeda banaankaasayba iska taalaabo.
Sheekada banaanka Taala.
taalaa. Banaanka iska taalaa, wixayga waa laga qabaa. Wax kasta oo dood oo laygula doodi karo oo laysku difaaci karo ha la soo qaato, kursi inta ha lasoo dhigto, diyaar waa.
Macnaha ma kaarkaaga bangiga ku
Oo aan buuq iyo caay iyo dagaal iyo waxaas aana ku jirin.
Markii hal su'aal qabaa dhalinyaro, fiiriye. Markii online-ka wax laga gadanayo kaarka message uu diraa soo maaha? Qofka waa inuu message-ka geliyaa.
Messageka meesha aan ka helay soomaha, messageka laftirkiisa kuu geynaa taariikhdii oo mataqaana telefonkayga xitaa intaa screenka ku furo recording aan saa uga duubo maalintii mataqaana lacagtaas la dirsaday aan ku korgeynaa.
Saacaddii
Maya, qof markuu online hadda wax ka dalbanayo kale wuxuu ku weydiinaa kaarka lambarkiisa, kadib le lacagta bixi, laakiin lacagta haddaad kaarka lambarkiisa aadan
Hadee kaarka lambarkiisa waxaa ku heli kartaa sawiradii kaarka intee laga keenabo, sawiraa laga qaatay. Anigana waa iska dayacnaaba kaararka meesha iska dhigdhigaya.
May saaxib, waxaa ka wada online ka marka hadda wax geliyo, lambarka geliyo, lambarka gadaal geliyo, wuxuu isii weydiinaa lacagta inaan la diro account passwordka la isii weydiinaa, soo ma?
My password laguma weydiina. Marka online Aragtina wax ku iibsatid, password ma ku weydiina.
See lacagta ku baxay?
Passwordka waaba koodka saddexda lambar oo gadaal bangiga ugu qoran. Even xitaa haddii waa lasii bahalgareynaa lo, ani waxaa inaa sii galay dee even xaaskiisa iyo reerkiisa xitaa way casuumeen. Ani waa mataqaanaa, yani waa is aragnay, waana wata maalinta kaarkayga meeshan wuu yaala. Xataa ummad kale inta markii la iska dhaafo, dhalinyaro iyo jini jani waxaa dhan aa isla socon, marka xagga xitaa la iska dhaafo.
Ma hadda ani kaarkayga marka online-ka geliyo kale, lambarka geliyo, saddexda lambaroo dambe aa geliyo, kadib wuxuu isii weydiinaa message uu iisoo diraa oo idhahayo keli lambarka kuu soo dhacay. Soo lambarkaasuu ku hela marka.
Maya, maya, maya. Kood wax haddaa wax ku iibsanaysid, koodka qaybta gadaalo mataqaanaa, wixii online ah maaragtaa caadi uga jaranaa haddaa lambarkaas geliso. Passwordka lagu sheegayo
Hadduu kaaga furan yahay ma sheegin kaaga, maya, kaaga hadduu furnaa ma sheegin, laakiin kaararka caadiga online markaad wax ka gadanayn oo kale.
Ha, waa credit card waa
markaa wada gelin mara.
Credit card.
Okay, haddii kaaga hadduu kaaga furan yahay marka, okay, way dhici kartaa.
Credit card hadduu yahay, waxaa u baahan tahay nambarka hore iyo nambarka dambe, that's it. Wax kale uma baahnid.
Ah, okay, waa fahmi karaa marka.
Oh, waa mahadsantahay inaadeer.
Waa imaanaa udhayaa.
Thank you, Nashaad.
Calaama saar baa ka dhacday.
Thank you very much. That's my cousin. Thank you, Nashaad. Waa mahadsantahay inaadeer.
Ma horta dayax cadeemo badan uu wataa oo hadda snapkiisa waa arkay.
Bulsho wanaagsan in adeertaaba aniga la
Ayaana waa mahadsantahay. Waa aniga Cadeemahayga xitaa mataqaanaa, bismillahi raxmaan, bangiga mataqaanaa meeshaan soo fariisanaan haddii la dhaho loo baahdo.
Cafu. Laakiin midda meesha, laakiin fiiri, midda meesha taala waxay tahay qofka hadduu rabo inuu wax dhaco, maaragta magaciisa gmailka inuu ku qoro maxaa keenaya ama adresskiisa maxaa keenaya?
Ama uu isdhahay dee jaahil waa, waxaan lama arka, lama fahmayo.
Adeer, kaarka haddii lagaa xado, meesha lagu iswaab gareeyo kaarka wuu sheegayaa, meesha lagu isticmaalo kaarkaada haddii lagaa xado, adresskiisa waxaada taa.
Dayax waa diyaarsiyaa jawaabta su'aal kasta jawaabteeda waa
Goorme aad marka xilligaas lagugu sameeyo?
19-ka oo September.
Oo bishaana?
Ah, bishii hore.
Credit card haddaa
October, September aa kasii horeysay. September aa lala baxay lacagta.
Asxaaf aaway saxaaf?
Dharkii lagu gadayna, dharkii lagu soo gatayna 26-da oo mataqaanaa oo September aa la xirtay qaar ka mid ah.
Aaway?
Booska anaa kuu banaynaayo, laakiin 40-ka la ii buuxiyo.
May, 40 waa lagu buuxina, 40 gabadha hala follow gareeyo, waa lagu buuxina.
Markaasna waa aniga hoos dhig markaa.
2,500 ka dhiman.
Safiyo kaasha raacdo, kunkaa Safiyo kaasha raacdo. Haye, iga xalliya booska saxaafa soo saaraya, kunkaa Safiyo kaasha iga raacdo.
Masha Allah, waa 14,000 gabadha daqiiqada lagu rido. 14,000.
Waayahay.
War anigana soo raacade.
Waayahay, arrinta waa adagtaa marka ogow, laakiin waxaas waa isku xiraa, ogow, xataa Malaysia dowladda ogaato waxaas khatar waayo.
Maraykan waa jeel, Daahir, shaqada weligaa ma heli.
Ani waxaaba la dhahay, ani maanta waxaa la dhahay waa dacweynaha, wixii dhan caddeynta wixii yaa la geynaa mataqaanaa, laakiin waxaan dhahay may, waxaa u xariisana la yidhi UN waxaasina ku baxaan rabaan, waxaana heerkaas hadhaa yaa la gaarsiinaa.
Daahir, boos u banay, Hal qof aa u baneeya saxaaf, hal qof aa u baneeya.
Waa diiday.
Alaabta markii iibanaya emailkiisa gashtay.
Xasan.
Kolley dayax adiga su'aal kasta jawaabteedu u hayo hadda intaa weydiinaya.
Si sharaf leh weliba, si sharaf leh.
Marka saxaaf hal qof aa u baneeyo, hoosuu jooga, hal qof aa u baneeyo, hal qof aa u baneeyo.
Sababta ani waxaa dulmay ilaa haddaa wax dulminaya
inuu garab baxo diyaar u yahay. Waraa adinkana shaashadda malyan ku xira, arrinkan waa la kala saara labada nin. Kolley sax ay qalad allahu aclam, runi been waa caddaanay insha Allah. Shaashadda dabka saara, lifeka noo sheergareeya. Hal qof aa u baneeya. Daahir waa joogaa. Saxaaf, gastiga soo gal.
Inaad qofku markuu kaar kaa xado, dowladdaaba qabsanaysaba, adiga wax kale iska dhaaf, dowladdaa ku dhegeysa.
Gastiga ka baara lamar saxaaf, gastiga ka baara.
Okay, saxaafa soo saarnaa. Haye, 200 qof aa u dhima, ha raac Safiyo Cukaash. 200 qof aa u dhima, ha raacdo. 200 qof aa u dhima, ha raacdo. Safiyo Cukaashiga aan bixiya, aan booska soo saaray saxaaf.
Saxaaf nin weyn waa nin dhunta maahan.
Adnaa joogta, adnaa arkay, adnaa jadal waa joogtaa.
Kolley
Ah, keena.
Ilaa khayr ka dhig, ilaa khayr ka dhig.
Safiyo Cukaash follow waa rabaa, ubax uma baahna Safiyo, ubax uma baahna.
Waana 40-ka haddaa la buuxin, daari ma dejin kartid.
Miyaa ku dejina? Program adagaa jire.
Ayaa la buuxshee.
100 aa dhima, 100, 100 aa dhima, 100.
Dayaxo, weligaa wax ma lagaa dhicin miyaa, saaxiibo? Maxaa dhaha sawirkii Taa haystaa
100 bes. 100 bes, 100 bes.
100 aniga layga dhacay waxa isna big deal eh, laakiin layguma kibrinta inta wax layga dhacay. Aniga madaxweynayaal wax iga dhaceen haddii dhicisay tahay.
Bes bes.
Weligeena ma sheegin. Ani dhicis haddii tahay madaxweynayaal markhaatiyaal u haystaa aniga.
Daahir, laakiin kiiska wuu adag yahay, mee milyan ku tuuraan? Kiis adag waa kiiskane.
Safiyo Cukaash, macsalaama, waa lagu buuxiyey.
Okay, saxaaf soo qabso, kaala saaxiib. Soo qabso.
Shaashadda.
Soo qabto shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan.
Gastiga baneey hadda dhalinyaro ninka la soo qabtay.
Walaal Agshay, adi maxaa lagaa dhacaa? Adiga gaajaatay, adiga shuunkaaga biice.
Wax kala ay baac. Keliya ma.
Ee saxaaf, saxaaf, ubax soo dirso.
Maya, aniga ereyga iga gadan ma taqaanaa? $1 hadduu yes kaaga maqan yahay waa dhibaato. Yes, $1 hadduu yes kaaga
$5.
Ubax soo dirso ama nambar soo qor, commenti wax ku qor.
Sugan u sheegay lambarku soo qoraa.
Waa haya, waa haya.
Waa kaas. Waa wareey saxaaf wuxuu adaa.
Ana waxaan dhahay saxaaf ubax maysi.
Ana xataa
Tooshaa soo qabatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daahir Cabdi.
Waayahay, soo dhawow saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama master cardkii ula hadday Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qiran?
Horta waa ku salaamay Daahir, adiga iyo dhammaan inta maxkamadda saaran. Aad aan ugu faraxsanahay Daahir Cabdullaahi Calasow, 2008-dii ilaa iyo toddobadii aan wada shaqaynaynay Muqdisho. Maanta markii ugu horeyso TikTok aan live usoo koro inaan maxkamadaada saaranahay. Kaaga mahad celinaa howlaha aad dadka u hayso iyo sida aad u caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, soo daa.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sabiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaa ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa, laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgareynayno. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya. Adna intaasaa hesha.
Brother, Dayax, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista dad haddaa wada fadhinina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara adna you have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Waayahay.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karto.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa Dayaxow qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Haa, waa dhici kartaa, sababtoo jaahila imoodi kartaa moo, laakiin hadda adresskaaga ani ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them, mataqaanaa waa media dhammaantood, mataqaanaa wax shirkado, mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawda ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyay ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka, customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com uu ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay, waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray? Gurigaaga mataqaanaa balooga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, wuxuu dhan meesha ku wada qoran yihiin.
Waa gartay, okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaanaa. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo Dayaxo waxay tahay, maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay og yihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay anigii soo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha, sug sug sug, dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka sheekada ee dhacday, wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogin caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogan caadi. Markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intay iska soo gasheen markii ugu horreysay, intay iska soo gasheen? Markaas waxaan dhahay mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa fareenka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo oynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane, ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku Jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu marayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaa cuna, canjalada kaa cunaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Wuxuu dhahay anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xoogaa u baahana ama 400 u baahanahay makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag baba taala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shid soo dirtay adiga ma leedahay?
Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'aya, Saxaaf.
Su'aal
Codka uu ka gogo'oyaa. Adigana waana og tahay Daahir Cali Soo Sirdoonna waa tahay gudoomiyaha maxkamadan adiga waa.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabo.
Anaa helayo, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Ay, codka hal mar meesha fadhiya internet ka kacso oo internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow, deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa.
Horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonta i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Malihi.
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, sheena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir Marka haddaan la xaqiijinayaa emailka dulkiisa haddaan ogaanaya.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafadda aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute, one minute.
Waa kuu soo diray aniga, waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute. Okay, one minute. Waa kana online gasteen, waa ku jiray. Next, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion choose.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkaan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya hal mar marka waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Sidoo kale samaysay muhiim ah samaysnaa. Yes.
Jalan Wagas Bardana oo Block 1 Bardana 1 Block B 32 Mercedes, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283388800. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeeda uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacdo lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo aserios ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial info shipping level tuning waay. Okay, meesha la maray. Okay, Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ogalaa sugu marka. One minute. Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay,